Wasiirka Baatroolka iyo Macdantee dowladda federaalka Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa sheegay in Turkigu uu xeebaha Soomaaliya ka bilaabayo qoditaanka ceelashii ugu horreeya shidaal laga soo saarayo bisha Abril ee sanadka dambe 2025-ka. Waxaana uu sheegay in soo saarista shidaalka ay Soomaaliya kaga bixi doonto saboolnimada, isla markaasina dhaqaalaheedu uu kobci doono. Wasiirku waxa uu sheegay in shaqada ugu horreysa laga qaban doono 13 xidhmo ku yaala badda gudaheeda, kuwaasoo hore loo sahamiyey lana ogaaday inuu shidaal ku jiro. Riigagga soo saaraya shidaalka ayaa la geyn doonaa Soomaaliya, waxaana keenaya Turkiga. Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxa uu caddeeyey in dowladdiisu ay heshiis la gashay dalka Qatar oo shirkado laga leeyahay waddankaasi ay sahamin ka samayn doonaan degmada Afgooye gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa kaloo sahamintaasi la mid ah laga samayn doonaa deegaano kale oo ka tirsan maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, inkastoo deegaanada qaarkood xaaladooda ammaan aanay fiicnayn, isla markaasina ay adag tahay in baadhitaano laga sameeyo. Turkiga, Maraykanka, Qatar, Norway iyo Ingiriiska ayaa ah wadamada ku loolamaya soo saarista shidaalka Soomaaliya oo la sheegay in laga heli karo berriga iyo badda, waxaana wadamadani lacag badan ay geliyeen sahaminta iyo qandaraasyada soo saarista.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.